Dhammaan ka soo qaybgalayaashaba, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, maanta waxaanu ugu yeedhnay saxaafadeenu shir saxaafadeedkan u qabannay. Sidaynu baryahanba la soconnay, waxaa guddigii xukuumaddu u magacaawday ee madaxweynuhu u magacaabay inay kor u qaadaan qiimaha shilinka Somaliland ay soo saartay go'aamo. Go'aamadiina badankoodii way fuleen oo 13-kii bishay fuleen. Waxaanu halkan idinku yeedhnay maanta shirkaddu Telesom, iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Bangiga Dhexe 22-kii bishii saddexaad 2018-ka ee ka hadlayey in shirkaddu ay joojiso adeegii 886 ama isku beddelka lacagaha mobilka gudihiisa, ee aan anaguna la qaadanay inaanu macaamiisheeda sharafta leh ee wakhti kasta iyo xaalad kastaba nala jooga aanu u caddayno in adeegaasi uu istaagi doono caawa oo ay bishu tahay 26-ka bisha saddexaad 2018-ka, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo, saqda dhexe, insha Allahu tacaala. Dhammaan macaamiisheedu meel kastoy joogaan uu ka istaagi doono. Macaamiisheeduna arrintaa ogaadaan ayaanu ogeysiinaynaa haddii Ilahaydmo. Midda kale, sida ku cad war-saxaafadeedka Baanka Dhexe, in adeeggaa lagu wareejiyo, lagu celiyo ciddii awalba ka shaqayn jirtay oo ah sariflayaasha. Sidaa awgeed, macaamiisheeda waxaanu ogeysiinaynaa in adeegaasi uu ku wareegay gacanta sariflayaasha, iyaguna ay u sarrifi doonaan sarifka labada gacmoodba, cidda keliya wax sarrifaysaana ay tahay iyaga. Annaguna aanu adeegaa isubeddelka lacagaha qalaad faraha ka qaadnay. Macaamiisheeduna meel kastoy joogaan iyo goob kastoy joogaanba waxay la xidhiidhi doonaan sariflayaasha oo ay ka sarrifan doonaan waxay u baahan yihiin, si loo dhiirigeliyo shilinka Somaliland ee aynu inagu leenahay. Ugu dambayn, shirkadda Telesom waxay mar kasta diyaaru tahay inay curiso adeeg kasta oo kor u qaadaya isticmaalka iyo fududaynta shilinka Somaliland, iyadoo mar kasta diyaar u ah inay fuliso go'aamadii xukuumadda ee ku saabsanaa in kor loo qaado, la isticmaalo, la adeegsado, wax lagu kala iibsado shilinka Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa adeeg kasta oo arrintaa kor u qaadaya inaanu curinno, aanu soo kordhinno, annagoo garabsanayna cid kastoo shaqadaa leh. Marka waxaanu macaamiisheeda u sheegaynaa caawa 12-ka, maadaama uu bixi doono, berri subax laga bilaabo inay sariflayaasha insha Allahu tacaala kala xidhiidhaan, annaguna aanu joojinnay, macaamiisheeduna ay sidaa ogaadaan.
Inaynu maanta innagu shirkadaheennii horumarka sameeyey ee ummadda bulshada waxqabadka iyo serviceka sime u soo kordhiyey, waa shirkad muwaadiniina oo mudan in la ixtiraamo, la tixgeliyo, arrimahooga la eego, waxay ku qaldan yihiin loo sheego, waxay ku saxsan yihiin lagu taageero. Shirkadda Telesom taasoona u arkanay in ay shaqadayadii la wareegtay qayb ama waxaanu ka shaqaynaynaba. Muddo ka bacdi falanqayn iyo cabasho ka bacdi, shirkadda Telesom waxay naga aqbashay, iyadoona tixgelinaysa codkayagii iyo oraahdayadii iyo qayladii naga soo yeedhay, in ay joojiso adeeggii 886 ahaa ay isku dhex bedelashadii ama isku dhex sarifkii, taasoo shaqadayada waxyeello weyn aanu u arkanay. Adeegyo fara badan oo kale oo ay shirkaddu fuliso raalli baanu ku ahayn, waanu soo dhoweynaynay. Waa mid loo baahan yahay, waa mid aan ugu mahadnaqano waxay noo qabatay iyo waxaanu ka helno iyo servicekaanu ka helnana ma soo koobi karo, halkan kuma dhammayn karo. Waanu ka aqbalnay, waad ku mahadsan tihiin waxa aad nagu soo wareejiseen ee aad nooga tanaashusheen. Annagana Ilaahay ha nagu asturo, kuwii dalkooda iyo dadkooga si fiican uga faa'iideeyana Ilaahay ha naga dhigo. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa, berri tolo laga bilaabana shilinka si fiican ee saadka ama electroniga ah, maadaama ay shirkadihii iyo baankii dhexe iyo dowladdu isla qaadatay, inaanu agna wixii nooga waajiba aanu dadka ka qaadan doono, aanu sidii aanu ugu macaamilo ku macaamili doono. Dadkana intaasaa faraya.
Arrinkan halkan isugu nimi kolley waa wuxuu khuseeyaa arrin annaga shaqadayada markii hore qayb ka mid aanu u toominay inay shirkaddan Telesom u gacan gashay. Shirkaddu aad ayay u mahadsan tahay, maamulkeedii oo halkan imanka nala fadhiya wuxuu u hoggaansamay go'aanadii ay dowladdu ka soo saartay in wixii sariflayna ee annaga naga qaylisiiyey ay ka noqdaan. Taasina annaga waxay noo tahay hididiilo xaggii shaqadayada. Shirkadduna shaqadayadii gacanteeda ayay dib ugu soo celisay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadsan, way ugu mahadsan yihiin bulshada Somaliland. Waxaan u sheegaya annagu ka sarif lahaan lacagta shilinkaa ee Somaliland ee saadka qofka ugu jirta iyo ta iyadoo bac lagu sidoo la laalaadinay naloo keeno, in ammaan ahaan xitaa annagu aanu ka jecelahay ba hadday sariflayaal aanu nahay.
Maadaama iminka aanu ogaanay in lacagtii dowladdii iyo shirkaddii iyo dadka lafteedii adeeg ahaan ay la barteen taa moobilkooda ku jirtaa inay ka xafid wanaagsan tahay. Annaga lacagta naloo keeno ee shilina ee moobiladeeda lagu diro iyadoo doolara dadka waanu celinaynaa. Adeegaa shirkaddu ay ummadda u qabanayso ee dhan walba ana waa soo dhaweyneynaa.
Oo maanta lasoo gabagabeeyey in lasoo xidho caawa 12-ka, aad baan u soo dhaweyneynaa, waana ku ammaanan yihiin madaxda shirkaddu Telesom, waayo shirkaddan Telesom waa shirkad wadaniya, intaasoo qof ka shaqeeyaan dalka, dhismayaal kule, horumar. Marka waxa weeyaan waa shirkad mudan in lala shaqeeyo oo wax la taro oo jaayisad la siiyo.
Waxaan leenahay waan wada shaqaynaynaa annaga iyo sariflayaasha ah iyo baanka dhexe, maamulka. Markaa deetana baanka isagaa iska leh. Marka waxa weeyaan wixii aad soo kordhiseen, macnaha maamul ahaan, sariflahaan aad kusoo kordhiseen, dee waxa weeyaan waanu ka shaqaynayna, waan ku shaqaynayna insha Allah haddii la yidhaaho.